Marka hadalkayga nuxurkiisii gabagaba weyaan, war reer Somalilandow, dalkan hadaad ilaashan weysaan, cid idin ilaalinayso, siyaasa idinma ilaalinayo, ganacsata idinma ilaalinayso. Soomaaliyana adeer way idinka shaqaysanaysaa. Soomaaliya Somaliland way tijaabisay markii u horreysay, dadkeedaasi kusoo dirtay. Imika waxay tahay waxba iskagama tirasaba, dadba uma malaynayso. Ninka baryaya maanta ee doonaya inuu iga qalle iyo walaalo waan ku baryaya iga daa iyo waxaas Xasan Sheekh Maxamuud ula tegaya, dee isaga cirka roobka ogolaa, isaga cirka roobka og. Marka Soomaaliya inay Muqdisho, inay mataqaana Burco iyo Hargeysa iyo bi ku daato oo dhibaato u geysato oo dadkeenaas mataqaana iyo noloshiisaas burburto waa waxay doonayso. Waad arkaysaa hadda soo baxday ninkii maalintii la wadwaday ee qaabkii loo soo tababaray ina dekedeena la qarxiyay ahayd, ina 2 milyan oo shacaba la baabiyo. Dadka reer Somaliland dadka loo socda meel kale maaha, ma garanaysaa? Shacab ahaan iyo ummad ahaan inagana uma diyaarsanin. Waa in loo diyaar garoobo weeyaan, waa in loo diyaar garoobo oo dadka reer Somaliland ay u diyaar garoobaan. Waa inay wax ka bartaan foolxumooyinkii ka dhacay mataqaana gobolka Sool ee Soomaaliya ay nagu soo qaaday. Haddaynu wax ka baran weyno waa doqonnimo. Marka waa ku socday walaal.
Haa, ku soco Adnay, Adnay, ku soco.
Salaam calaykum, Muslim Hero Dhagax Dheer. Waxaan soo dhigay Soomaaliya oo u qortay China warqaday u qortay statement. Warqadaas waxaan rabaa labadan warqadood inaad soo eegtaan. Markay China la hadlayso Soomaaliya, waxay ku qoraysaa Federal Republic of Somalia. Dhagax Dheer, madi sheegi karta markay Somaliland ay la hadlayso waxay ku qorayso Federal Government of Somalia? Ma laba Soomaaliya jira meesha? China waan igu soo celinaya Federal Republic of Somalia, Somaliland waxaan Federal Government of Somalia. Maxaad oran lahaydeen? Maxaa khilaafka waa xaggee?
Where's the letter, Adney? Is it in your page?
Hadda korkan link waan soo dhigay. China waxaa ku dhacay earthquake, Federal Republic of reer Somaliland. Waa inaad nuxurkaa dhegaysataan. Waxaan ka wadno waa very important. Waxaanan odhanayno inaad soo baadhaan, waayo anigu waxaan dareemay labadan sanadoodan meeshan ku jirnay nacnacdi un aan weli wadnay. Okay, anigu hadda meeshaan gaaray aan ii sheegi doonaa. Tayda iskama bedelayo tayda meesha anu gaaray, waayo kuma dhegsani weli 26 June. Waxaan u kala dhigayaa laba wax: United Nationska ee caalamka. United Nationska maxay Somaliland u aragtaa? Waxay u aragtaa iyada ma samayn karto, laakiin anaka ka ogolaanay. Laakiin maanta maxay caalamka ku tiraahdaa? Member stateska United Nationska? United Nationska marka arrimahan ay gudbinayso maxay tiraahdaa? Somaliland waxay ka dhigtaa Soomaaliya, waa part of Somalia. Marka Somalilandtana sheegayn, eeg, nin Ingiriisa maalin ugu yidhi Republic of Somalilandtana sheegaysaan ma aha kii 26 June. Marka anigu waan yaabanahay. Waa nin MP from Sheffield, wuxuu nagu oranayaa Republic of Somalilandan ma aha tii hore. Marka anigu maskaxdayda waan u qaadan kari waayey. Anigu ma fahansani United Nationska waxay xaxariiqayso ay dadkan qaateen. Hadda waxaan ii sheegay anigu meeshaan gaaray, qaata mise ha qaadanina, waa very simple. Okay, meeshaan gaaray waxa weeye, annaka waxaa lanagu yidhi 18 gobol uu Siyaad Bare sameeyey. Annaka waxay nagu ciriirin hadda meeshanay caalamka ku yidhaahdeen Muuse Bixi uu maamulaa waa Saaxil iyo Maroodijeex keliya. Togdheer, Sool, Sanaag iyo Awdal way ka saareen meesha, waa dhinaca United Nationska. Okay, waxay yidhahdeen waa qabaayil USP iyo kuma rabaan waxaa la yidhahdo Somaliland. Okay, marka Somaliland 26 June hadda United Nationska caalamka waxay ku tiri waa intan yar un. Xasan Sheikh isagu wuxuu garanayaa United Nationska inay isagala jirto, dee kursigii uba haystaa United Nationska, dee Amerikaankani waxaan cid ka daba tagtay waxan ma jirto. Xasan Sheikh maskaxdeeda kuma jirto Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal waxaan ka daba teg, waayo United Nationska aba tiri waxa weeye Soomaaliya.
Xasan Sheekh gacantiisa waxaa ka maqan Berbera. Berbera markaas maxaa la sameeyey? Waxaa laku soo dhex tuuray dadka wax la yidhahdo Irir Samaale. Hadda waxaan rabaa inaad eegtaan sawirkay wada fadhiyaan. Ma jirto flag, ma jirto calan Soomaaliya, Somaliland mise kan Djibouti. Waa saddex madaxweyne oo sinaynse oo Irir Samaale ah. Marka Muslim Hero, su-aal kale waa raba inaan ku weydiiyo. Wafdigan ka tegaya Somaliland Daarood may ku jiraan? Kaas haday Daarood ku jiraan waa arrin aad u fiican. Dhagax Dheer, ma garanaysaa kaas, walaalo?
Maxaa tiri? Waa ku soo halkaa.
Wafdiga Muuse Biixi la tegay Daarood may ku jiraan?
Haa, may, waa kuma jiraan. Ma jiraan.
Okay, I made my point clear.
Waa wasiirka waxbarashada iyo kii qorsheynta iyo oo kale.
Daarood kuma jiraan?
Kuma jira, waa nin kale.
Okay, I made my case very clear. Markaas anu intaasuna aan ka same aan ku xoojinayaa. Somaliland waxaa laku burburinayaa. Horta 26 June waan ka daba tegi weynay. Republic of Somaliland tan yarna waa Saaxil iyo Maroodijeex. Maroodijeexna waxaa ku jirta Berbera. Xasan Sheekh Berbera u rabaa. Waxaa laka hadlayaa, yani it doesn't make it. NDA Actkii uu Biden saxiixay, dada meeshan habeen iyo maalin murmay, waxay yidhahdeen waa la saxiixay. Ani waxa laygu eeday waxay iska dhigtay inay wax taqaano. Waa okay, waa okay. Waxaa la yidhi waxaa jira dadka aqoon badan, bla bla bla, very good. Laakiin hadda waxaan ii sheegaya NDA Actkii uu Biden saxiixay Somaliland kuma jirto. Waxan waad dayalsanaysaan, waxanay Soomaaliya samaynayso Jibuuti waa dayalsanaysaan. Se waa waxan meel walba uu nii galay. Maxaa keenay maanta Baab Almandaab oo gubanaysa Somaliland, Berbera oo ah the master key of the Bab Almandab, inuu America Jibuuti iyo Soomaaliya la sheekayso? Adiga muxuu kula sheekaysan waayey? Yani this is beyond cap. Yani waxaan marka anigu waxaan odhan lahaa Dhagax Buur, Dhagax Dheer iyo Muslim Hero iyo Cigaal, soo baara waxan. Wadankiina uu madax banaan yahay, adiga wadankan iskale. Awoyaasha United Nations may siinin ciidan. United Nations inta ciidaada qaadato cid kale ma siin karto. America ciidaada intay qaadato cid kale ma siin karto. Maskaxda meeshan keena. Waxaan lagugu soo shubay adhegaysanina. Adigu wax soo baro, adigu wax soo eeg, maskaxdaada kaasho. Ilaahay wuxuu kugu shubay maskax. Ilaahay waxaan la yidhahdo qadariya, qadariya dee waxna kama jiraan, waad kufraysaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax la yidhahdo choice, uu garanaya waxa dhaci doona. Se wuxuu ku siiyey maskax aad adigu choice ku samaysatid. Adaad maanta un kashatid qadar Allah, qadar Allah, waxaasoo kufri aad u weyn. Awowgay waxaa sii sheegay, ta awowgay aniguna aana sii xoojinaya. Marka waa intaasumaan iga tegay.
Adney, Muuse Biixi waa local, waa maamul goboleed madaxweynaheedii. He didn't even take his foreign affairkiisii Ciise Kayd muu kaxaysan, let alone anything else. The guy wuxuu tegay meeting maamul goboleedkiisa u tegayo his boss Xasan Sheekh Maxamuud. He didn't even take wasiirkiisii khaarijiyada muu kaxaysan. Just think about that for a second.
Adna aad iyo aad baad mahadsantahay bawalal. Waa run, way jirtaa. Horta intaynu hadalka aynaan qaadan, balgaara bidhaaro aynu siino insha Allah asxaabta waxa weeye noo timid. Cigaalow kusoo bood, dee waxaan siin doonaa Siciid. Soo dhow, Cigaal.
Okay, horta maasha Allah, intaan sheegi lahaa horta in badan ma sheegtay, laakiin laba qodob unbaa muxuu ahaa arrintii muxuu islaa kadaba tegtay oo keliya. Horta waa run, mar walba muxuu ahaa waxay Soomaaliya dee mar walba sublimin u tahay waa Berbere iyo muxuu Gulf Aadan sidii muxuu ugu negotiation, muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, negotiation ku samayn lahayd, wax walba markaa ay xoogga ku tahay weeyaan. Laakiinse waxaa soo raaca maanta statuska labada madaxweyne sideebay muxuu ahaa isu isba bandhigaan mise isba barban maaha? Waayo dhe madaxweynaheenu iyo dalkeena muxuu ahaa dhibaatooyin waaweyn baa soo food saaray oo ogsoon tihiin. Xagga Soomaaliyana runtii laba qodob muhiima ee xaqiijisay oo ay wada ogsoon tihiin. Xaggaas waxay noqon kartaa muxuu ahaa weakness bay noo noqon kartaa marka si loo eego. Taas waa taa. Laakiin wadahadalladan muxuu haddii la yidhaahdo ay sii socdaan iyo si faa'iido ugu jirtaa isagaana faa'iido ugu jirin.
Waad ogsoon tihiin de waxaasoo idilba waxay mar walba faa'iido ugu jiraan uun waa Soomaaliya, laakiin xaggeena in general dee maaha wax inay faa'iido nagu jiro oo waxaynu mar walba ku wiiqmayno, taasi waynu ogsoonnahay. Laakiin waxaa horta dhibaato ah, maalmihii ugu dambeeyey waa tii baarlamaanka la geeyey representative-ka inuu ansixiyo qodobka ah in muxuu ahaa la joojiyo si hakada wadahadala Soomaaliya. Isla markii ay gaadhay dariskii in arrinkaas isagaa muxuu ahaa laga mid noqday oo la diiday, taasina waa dhibaato muxuu ahaa xagga siyaasadda ah. Taas hadalkii, laakiin waxaan kusoo gabagabanaya keliya waxay tahay ilaa iyo intii baynu ka eegaynaa oo aynu aamusaynaa, waana muxuu ahaa wax xaqiiqatan aada u foolxun. Sidoo kale waxaa munaasib ah wax haddii dadkeena dee inagu dad shacab baynu nahay, dadkana muxuu ahaa allahuma salli calaa Maxamed aynaynan ma iibki karnoba maxaanu rish kuma geli karno, laakiin ciddaynu u egmanay ayaa fikirkeena mudayna muxuu qaadi kartaa. Sidoo kale waxaa cajiib ah in muxuu ahaa arrinkan Berbera ay kayska ay tahay halkan hore aan soo dhigay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya markii dib ugu hadlay Imaaraadkii la gashay Soomaaliya heshiiska ay dibadda la dhiso way dhareecayeen, isagoo markaa Aljasiira siiyey interview. Taasi waxay caddeynaysaa haddii mar walba muxuu ahaa in inagu aynu leenahay dhulka aynu muxuu ahaa wax walba ka samayn karno, laakiin siyaasaddu mar walba trap bay leedahay. Haddii ay mar muxuu ahaa lagu khaldana, sidaad haweenaba muxuu ahaa maanta ay muran u gashay ayay inta kale muran u galaysaa. Saas ma ugu jeedaa. Waa mahadsantihi.
Way aad iyo aad baa umahadsan tahay Cigaalow. Soo dhow Siciidow. Mareedha oday Siciid miyuu maqlayaa talow? Wa Siciidow, way maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Niyo waad ku mahadsantahay martiqaadka, adiga iyo saaxiibadaaba waa salaamay. Jabuuti waxaa ka socdaa aniga way igala khatar weyihiin inta dadku inta badan ay qorayaan saakin arkay. Marka Somaliland dhibaato weyn bay arrintaas ku tahay, laakiin waxaan doonayay inaan idin su-aalo, Muslimow. Haddii imika lagu yidhaahdo bal qof walba jooga spacekow saddex tallaabo oo madaxweynaha Somaliland in laga qaado ay tahay sheeg imika ra'yigaaga, maxaad kaga jawaabi lahayd? Kow. Laba, adiga haddii lagu weydiiyo saddex qodob oo aad Soomaaliya in lala hadlo ku diidan tahay sheeg, maxaa kuu diyaarsan? Su-aalaha jawaabahaasi maxay muhiim ugu muuqdaan? Waxay muhiim ugu muuqdaan adigu qof ahaan waxa aad doonayso inaad shiishka ku haysaa oo dee aanad bartilmaameedka ka habaabin. Matalan imika intaynan spaceka fadhida intii aan maqlay hadlaysay, dee waxay yidhahdeen waa khiyaamo in Soomaaliya la hortago, la hor fadhiisto, madaxweynuhu u tago. Waa sax, laakiin Somaliland iyo sharcigeedii iyo golayaasheedii iyo hay-adaheedii sidaa ma u aaminsan yihin iyo dadkeedii weliba? Si kale aan u sheego, madaxdu inay tallaabo khaldan qaadaan laba waxba u diida: sharciga waddankooda iyo shacabka waddamadooda. Inay khiyaamaan, tallaabo khaldan qaadaan, qaanuunka waddankiisa u yaala madaxda iyo dadka shacabka ee waddanka u diida. Marka Somaliland sharcigeedu muxuu ka qabaa in Soomaaliya lala hadlo? Shacabkuna maxay ka qabaan? Sharcigu wuxuu ka qabaa, xeer baa jiray mamnuucayay in la hor fadhiisto Soomaaliya, wadahadal lala furo. Marka xeerkii way bedeleen oo waxay geeyeen booskiisii Xeer u fasaxaya xukuumaddu inay Soomaaliya la hadasho, baarlamankii iyo golayaashii waa la mariyey, dadkuna way aqbaleen shacabka. Waayo, maxay dadku u aqbaleen iyo golayaashu? Ma isweydiisa?
Waqtigii Xirsi, waa Xirsi iyo kooxdii baa sameysay markii ay bilaabayeen hadallada.
Maya, yani Xirsi iyo qofkii doonaba ha sameeyo, laakiin innaga hadalkeenu muxuu macnaa u samayn laayay, dadka u dhegeysan lahayn? Maxaan dadka u sheegaynaa innagu? Bal waxaad haddana dhinac kale ka eeg go'aankan iminka inuu Muuse Bixi tago oo ama Soomaaliya kula kulmo ama Axmed Siilaanyo tagu kula kulmo ama ka dambaynaya Soomaaliya la hadlo, waxa la yidhahda ay u bixiyeen go'aan qaran bay ola baxeen. Go'aan qaran waxay ujeedaan yacni sharcigii, hay'adihii, xisbiyadii, dadkii oo dhan baa ku wada socda oo loo dhan yihi. Sidee loo bedelaa arrintaa? Haddaan ku noqdo saddexda waxyaabood ee aan idin weydiiyey, sidee looga tallaabo looga qaadaa madaxweynaha marka qaanuun wadan leeyahay, dee Somaliland gaar ahaan lagu noqonayo, baarlamanka labada aqal dee inay fadhiistaan baa idcaawo kale ama berriyo kale, oo dabadeedna ay madaxweynaha tallaabo ka qaadaan, ay yidhahdaan arrintaa aad ku kacaysa waa khalad, soo maaha? Ama ay dee xilka ka qaadaan. Markay ugu yar tahay soo gala joojiyaan oo weydiiyaan, ay yidhahdaan waa maxay waxaan sheeg. Labada aqal ee baarlamanku maxay ka qabaan wadahadalka Soomaaliya? Maxay ka aaminsan yihiin ama xeerka uga yaallay dhigteen waa maxay? Waxay ka aaminsan yihiin madaxweynaha inay diraan ay yidhahdaan Soomaaliya la soo hadal baarlamanku. Markaa shaqo qaran ku leeyahay bay u arkaan oo madaxweynuhu ku maqan yihin. Matalan 13 waxaa jira xisbiyo urur, soo maha imika? Marka ururka Rajo laga reebo, 12-ka kale oo 20% buu noqonayaa de. Marka 120%, 120% siyaasiyiinta waddanka jooga waxay ku waafaqsan yihiin Muuse Biixi shaqada uu tagay Jabuuti, ururka Rajo marka laga reebo, oo isaga lafteedana guddoomiyaheeda Rajo wuxuu yidhaahdaa inta aynu ka kala guranayno. Kelmaddaas anaga jeer ku arkaa isagoo carabka ku dhufanaya, which means de kuwa kalaba intan unba isticmaala intaan ka kala guranayno. Marka kala guro isleeyihin wixii isdhex yaalla. Waxaasoo dhan waxay isku raaceen ma sax baa? May, waa khalad. Inay khaldan tahay waan ognahay. Adiga markaa haddii lagu yidhaahdo imika hebelow ama heblaayoy, bal waxaasoo dadii waxay isku raacaan siday ku khaldan tahay sheeg, ma diyaarsan tahay? Aduu ma isdhibta? Ma akhriday? Ma baadhay? Ma dhegaysatay? Ma dooday? Ma fahamtay? Hadday jawaabtu haa tahay, dee waad sheegi kartaa. Caawa haddii Stadium Hargeysa dadka lagu soo shiriyo oo lagu yidhaahdo bal dadkan u sheeg sidee waxaan ku khaldan tahay, waa inaad kow iyo laba iyo saddex tidhahdaa, dee u sheegtaa, tidhahdaa waxaasaa khaldan. Laakiin haddaana diyaarsanayn oo lagu yidhaahdo qof quroo reer Somaliland ayaa 1000 su'aalood ku weydiinaya, way dhib badan yihiin reer Somaliland, waxani maxay ku khaldan tahay ii sheeg hadduu lagu yidhaahdo oo aanad garanayn, ka waran? Waxa uma sheegi kartid markaa qofka. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, dhalinyaroy, isdiyaariya deg deg. Weliba dadka intii wax sheegaysay ama ishawshay wax soo akhriday ama wax baadhayna waynu daalinay, oo markay damcaan waxay arkeen inay nala wadaagaan baynu mikrofoon ka wada ag qaadanaynaa, dabadeedna waan ka qaylo dheernaa, waan ka ag buuqaynaa, waa de way isla dhammaanaysaa. Marka dadaalkoodii iyo qayladeennii baa isku maranaya, isla dhammaanaya. Marka inagoo halkii unbaan haddana daalnayn baan soo ag fadhiisana, cidna cid waxba ka faa'idin, midna mid dhegaysan. Weliba kaaga darane inaynu iswada caaynaynu doonaynaayo. Qofku wuxuu doonaya inuu adiga ku caayo, waayo reer hebel inaad tahay buu aaminsan yahay. Ama let's say qaar ba waxay ku odhanaya Muuse Biixi baa taageersan ku caayaya. Marka fine, dadka Muuse Biixi taageersan oo dhan haddaad doonaysa inaad caaydo, Xasarad baad u socotaaye, waxba dee u sheeg ismalihid. Inay ku dharbaxaan baa laga yaabaa adigoo dee aad adigu khasaaro gasho. Waa isla saxsan yihiin oo kay inay xaaladdu tahay bay u haystaan, waa taageerayaal. Maxaad u caayi markaad u maagaysaa dadka? Wax sheeg, doodo, hadal. Maquus ba mise waxbaa la qaban karaa? Waxbaa la qaban karaa dee, waxbaa la qaban karaa, wayna fududahay weliba haddii la ishawlo. Anigu waxaan soo jeedinayaa dhalinyaro saddex qodob xoogga saara. Kow, Somaliland inay tahay waddan madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan inaad caddayn karto, isku dayo, baadh oo akhri oo fahan, wakhti geli. Laba, Soomaaliya iyo doodeeda iyo waxa ay doonayso faham, dabadeedna sidee loo burburin karaa ka fikir. Doodaa ila waxbay sheeganaysaa Soomaaliya oo hawl bay alifatay iyaduna, sidee hawsheedaa loo qaban karaa iyadana ka shaqee. Saddex, dadka ku hogaaminaya adiga ee aad ama talada u dhiibatay ama aad ku wadday markaad inaad u dhiibto doonayso, la xisaabtan.